Hanuun iyo halbeeg toosan baa lagu helaa guule. Hadallada la soo hayay ee hadhaya taariikhda, halmuceedku waa kii nasriga lagu hagaajaaye. Habi baa niyuu yeerah iyo harawsigaa liita, maatida jahliga lagu horee lagu hadlaynayo, haweenkii fankiiyo hoobalkoo lala hobshaynayo, hamhamtii durbaanka iyo higtiyo kamanka hiinraaga, marka beenta laga haadiyuu haybad leeyahaye, halkaa ka haye kaasaa hantiya hoyga aakhire. Cumarow ninkii gabay holladay soo hargeli waaye, hurdo iyo waxay kala tagaan hadhimadiisiiye, hamuun iyo hohobuu leeyihiiyo haakah nololeede.
Xaqoo lagu caddeeyo, isagoo lagu cibaadaysto, runtoo lagu cabiro, waxasanoo lagu cawaysiiyo, calaamad inta taariikh dhacda loo curshaa gabay.
Cashar weeye sugaantuyo caynad gooniyahi, cilmi weeye laysdheeryahayuu caadil bixiyay, war waa hadaal cuduru misana lagu caadgoostaa.
Dad wuxuu horumar gaariyo waxa dheef la hidiiday, habsaan baan ka ahaynoo talo way naga hoostaye, sow habaarkanu weyniyo asaga ka harmaho.
Hawl tacaable iyo shaqaana waa lagu hagaagay, hurda guuli kuma dhalata oo laga huuleel taase, nimaan dhidid ku heryada ka qoynhan ma buuxsado.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Annagoo ah xubno ka mid ah golaha hidaha dhaqanka iyo suugaanta Mihigaan iyo Sheekh Xuseen Nuur Axmed oo marti noo ah caawa, waxaanu halkan u fadhinaa inaan ku qabanno barnaamijkii Mihigaan iyo habeenka martida. Barnaamijka waxaa caawa qeyb igala ah Sheekh Xuseen Nuur Axmed oo midigteyda iga xiga. Waxaa kaloo Sheekh Xuseen ku xiga xogayaha golaha hidaha dhaqanka iyo suugaanta Mihigaan, Cali Ciise Siciid Cali Dir. Waxaa sidoo kale kusii xiga xubin firfircoon, Cabdulaahi Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Cabdulaahi Waqooyi. Ugu dambeyn waxaa bidixdeyda fadhiya gudoomiye ku-xigeenka hore ee golaha Mihigaan, Maxamed Sakariye Xirsi, iyo ugu dambeyn anigoo ah Maxamed Cabdinuur Xuseen oo ah gudoomiye ku-xigeenka golaha Mihigaan. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkii Mihigaan iyo habeenka martida. Iminkana waxaan ku bilaabi doonaa gabaygeeni koowaad oo ah gabaygii la ohan jiray Cibre Ilaah. Gabaygaas ujeedadiisu waxay tahay uu ku socdaa waa dadka hal abuurka ama suugaanyahanka, waana gabay wacdi ah. Wacdiguna sababtiisu markasta waxa weye waa baahi jirta oo taagan, sabab gaar ah oo waxa weeye oo ugu muhiimsanay waxay tahay suugaanyahanku inay wax ku qaataan, ayna dareemaan suugaanta iyo xigmadda Ilaahay siiye inay tahay mas-uuliyad. Gabaygani marka koowaad wuxuu ku bilaabanayaa suugaanta cidda Ilaahay siiyey inay tahay wax lagula xisaabtamayo lana weydiinayo. Sidaa darteed waxaa ku xiga markaa tusaaleyn aan tusaaleynayo adduunku inuu kooban yahay, aakhirana loo socdo, cibaadada iyo waxyaalaha ay tahay oo qofka macnaha ay kulansanayso. Kabacdina waxaan ku xijin doonaa naarta iyo jannada iyo astaamahooda iyo mid kasta waxyaalaha lagala kulmo. Inta u dambeysana waxaan kusoo gabagabeynayaa duca yar oo aan aniga iyo dhammaan muslimiinta o dhan u ducaynayo. Waxaan rabaa markaa gabaygii inaan bilaabo haddii la yidhaahdo. Bismillaah. Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoy. Caliyow cudoon gabay nafluhu waa ku kala cayne, ninbaa laga cugtaayo khalqigu wada ciseeyaye, ninna baydba kuma celin karo waa ka cagane. Ninbaa curiska helaye bulshadu calanu taagtaye, ninna hadalka caadiga baa lagu ciriiryaye, waxa labada loo kala cayimay waa cibrayla. Ninkii ka cokanee bahay cinadka u siiyey.
Cayaar maaha oo waxa ku xiga waa su'aal culuse, halkaad ku cabirtaa baa Rabbigay ku abaalcelin. Xaqoo lagu caddeeyiyo isagoo lagu cibaadaysto, runtoo lagu cabiro waxasanoo lagu cawaysiiyo, calaamad inta taariikh dhacda loo cursha gabay. Halkii ay ka ciirtee bulshadu kala caddayn weydo, adduunyada wixii caama iyo horumar caynkiisa, cibaadada Ilaahiyo dhabta lagu carowshaay. Adduun waa cimrigan koobanaan cidina waarayne, caddaad bilaa sannadaha cayimaan maalmo cararaya, wakhtigu waa cadceediyo harkaasi caweersaday. Casarkii adoo maran intaan ciidda lagu jiifin, ee aan cadaabtiyo qabriga lagugu canyuqin, masas xofle iyo bahal intaan cadow ku gogoos. Cilmiga raacda caamada ka baxa diinta ku caraba, iscaafiya cibaadada badsada cula qulubtiina, jannada carfoone Rabbigiin camalsan weydiist. Caqlileyda ee bahay xilbuu caamu faray gaare, Alle kali inay caabudaan wow codgooniyahe, cibaadadu waxay tahaan canyarka oran. Waxay cibaadadu tahaan canyarka orane, codkii ka yimaadiyo waxaad camal samaynayso, cindigaaga wixii soo galiyo cirib dameedkaaga, waa inaad Allaha caadilka kaga cabsootaay. Carfoonow rasuulkiyo waxyigu Eebba ku casuumay sal slam, sunnadu caddeeyiyo dhammaan nolosha caynkeeda, waa inaad jidku ku cayimay cagaha sartaay. Maalintii nafluu ciirsanyee cirid lasoo dhoobo, kala cararku maantuu jiraad caga gobyoonayno, cawradoo bannaan maalintaan cidi cid eegay. Kafadaha isdabaa ciirayee camalka miisaama, maalintay cadaaladii jirtee la iscaraynayo, calaacaluhu maantay hadlaan cagaha hoostood. Ee lawada calaacalahayee caraqu buux dhaafo, nafta waa inaanu carbino saad cigciganaye, waa inaan ducadaa ciirsanno caadil barinay. Allah caalimkaadana waa cimaamadaye, rusul caana buu soo diriyo diin caddaan badanu, jannadiiyo cadaabtuna nin iyo camalkii weeyaan. Gaalnimo caddaan iyo qofkii caasinimo doorta, meel lagu ciriiryaa jirtiyo cara Ilaahaye, cadaabtu Raxmaan ku qoran canyarka oran. Waa meel dhagxan lagu camiro aadmi caasi aho, waa meel qofkii calafu galo loo cayiliyayo, waa meel dabka laga cabsado cayma uu yahay. Cabitaan biyaadiyo malaha caano iyo dheefo, cabitaan biyaadiyo malaha caano iyo dheefe, caruunka iyo dhididkii naflaha caygii laga miray, milil caabuqiyo malax cad baa laga cokaysi. Ruuxii caqiidada saxda yeesha camalkeeda, ee uu cisiga Eebbahay mowle ku casuumo, jannadu cadka u leeyahan canyarka oran. Waa waxaan caqliga aadanu caynu garanayno, habla curubabaa joogo hoolala cayaaraye, weel dahabku wadaa ciraya lagu casheeyay.
Sariiraha carfoon, sariiraha carfoon, caanihiyo malabka ceegaga, mirawada cudoon, beera cugaan, toga kumaan cayna, cimilada Ilaah siiyey iyo cadarka laydhiis, cuntadoo diyaar ku ahaan laga ceshimaynin, wixii aad niyada ka cabirto lagugu casumo, shimbiraha ciyaariyo miraha ka rabtaa cuni, shimbiraha ciyaariyo miraha ka rabtaa cunine, shimbiraha ciyaariyo miraha ka rabtaa cunine. Shimbiraha ciyaariyo miraha ka rabtaa cunin. Cari lagama guuranayo waa cagaagliyo, rabbaad caabudaysadan arag abidba caynkiisa, Allaha caadilkabaad korkacaynu aragtay, Allaha caadilkabaad korkacaynu aragtaye, caloolyow ma yaallo waqaaceenad baa tahaye, waa meel cajiibaan sinaba cidii u gaarayne, ha yeeshe ciyaar laguma helo caynad qaali ahe, cilmiga raacda caamada ka baxa diinta ku caraba, iscaafiya cibaadada badsada xula quluubtiina, jannada carfoone rabbigin camalsan weydiista. Maama rag hore curiyey baan soo cuskanayaye, waa calanimo hadalkaad soo celcelisayo, hanbadanaa cantuugada damiyo nabarkuwow ceeb, waxbayaanan hadal caama iyo ceelalyayn wadine, cizi weyne ee baan rabaa inaanu cawdaye, aamiinta igu caawiyay waan codsanayaa. Anigiyo intii camal sano cudud islaameeda, waalidiintii igu caawisiyo culimadaydiiba, Allahayow jannada nagu casum caadil baa tahay, Allahayow jannada nagu casum caadil baa tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Cabdullaahi Maxamed Maxamuud Cabdullaahi Waqooyi, waa xubin ka mid ah golaha Mahiigaan. Marka halkan waxaan ku duubaya caawa tix yar oo waxa weeye aan mar dhexdaasa waxa weeye curiyey. Tixdaas waxay ka hadlaysay waxbarashada oo xoogaa waxbarashada oo dalka oo iska yare jilicsan iyo manaahijta iyo luuqadaha qalaad oo wax lagu baranayo iyo xaaladaha noocaasa bay ahayd. Tixdaasaan hadduu Eebe idinkeeda leeyahay halkan ku duubayaa. Tixdaydii baana bilaabaya. Alla hoye hoyaalayey hoyaalayey hoye, alla hoye hoyaalayey hoyaalayey hoye, alla hoye hoyaalayey hoyaalayey hoy. Cashar weeye sugaantuyo caynad gooniyahe, cilmi weeye laysdheeryahayuu caadil bixiyay, war waa hadaal cuduru misana lagu caadgoostay. Ciyaarse looma galo iyo murtida caynkanaan idhi, sidii Cali Afyare niman ahayn ceebka doonoqoy. Anna muddaan ka cogcogayayo cajis bay galay, maantase hawshu waa culus tahayoo ciidan baan ahay, inaan ciriiqa kala baxay yo way caddaanani. Waxbase yaan araarso celcelin caway iyo leyli, war caynaanka yaan seejin iyo caynaday tahay, aan cuskadoo rakabada murtida cadiligu beeri. Niman yahow adduunyadan camiraaninibaa wacayni, anigana cilmigaan bartaa caajisiigu berye. Intii aan carabida ahayn cebba maalahayni, warciin baan malaquudan iyo xabag caadaadeedii.
Haddeeray ka cadanyoonayaan calimiyo shiikh, haddeeray ka cadanyoonayaan calimiyo shiikhu, cuqdad bow siyaadiyo inay camal xumaadaan. Jaamacaadka nimankii camiraa cayib loo badayo, guri caaro weli kuma dhisino, ceel kumay qodino, cididaa ma dhaafsana waxaa lagu ciiseeyay. Ciddu shaqa hanoo raadisay ku caqliyaystaanu, cilmigoodu geyn waa baray gelinka ceeshaanu, cilmigoodu geyn waa baray gelinka ceeshaan. Balse ciriiqu waa meel fogaan cidina hegayni, ardayduna canaan malaha iyo ciba gooniyahe, casharkiiyo tacliinta xun iyo caynka loo dhigo. Ansayaan cidda u diidinoo sidaan u cidayne, jahligaa kasii cudursanoo caadil baa qiraye. Canaaniyo waxayga ahayd calamka uu sheego, inay hawshu weli culus tahaan ciidaha gaadhsiine, carqalad hayga moodina dambaan ku cabirayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa magacayga waxaa la yihahdaa Cali Ciise Siciid, waxaana xubin ka tirsan golaha hidaha dhaqanka iyo suugaanta ee Mahiigaan ee fadhigoodu yahay magaalada Garoowe. Halkan waxaan rabaa inaan kula wadaago ummadda Soomaaliyeed tix geeraar ah oo ka hadlaysa horumarka adduunka ka jira iyo inagu haddaynu Soomaali nahay heerka aynu ka joogno adduunyada iyo dadkii ummadihii adduunka ina kula noolaaye kheyrkeen ahaa heerka ay ka gaareen horumarka iyo inagu maanta meesha aynu ku sugannahay ayay guud ahaan ka hadlaysaa. Maansadu waxay isugu jirtaa dhiirigelin iyo canaan ayay isugu jirtaa. Marka waa tix geeraar ah, waxay ku bilaabanaysaa sidan. Bismillah. Indhaweydba hoggeediyo, indhaweydba hoggeediyo, habdhaceediyo luuqdiyo, horiskan ku fallaa iyo Axmedow hadimaanso, wanigaan isku hawline, mar haddaan sicir hooriyo sidii heega daroortay, geraaraan hika siiye, habbanow tixda maanso, hilinkeeda bannaaniyo ku hagaajiyo dawgo, hardafsiiyo araarta, waa hablaygu yaqaano, hagaag waan u marshaaye, ambal heega ka gooyo, kaygu waa hibo gaare. Hoogi waaye dadkaygow, hoogi waaye dadkaygow, intuu uunku hantaaqiyo surmiga iyo haraadkiyo haydarooyin maraayaye, noloshow halgamayey ee hubkaad aragtaan iyo gaadiidkan ishagaayiyo horu kaca kordhinayaye, ninba hoygii la siiyiyo halkuu Eebbe ku beeray, intuu hawsha u xayto u horseedayay guushe, hirmarkii la tallaabo mid kaloo horli muuqdaba yaan lagaaga horaynin, hamigiisu ahaayo dadku heer ma la gaariyo, heegadii ma la dhaafiyo, sahankeeni hagaagay, cosob hawray ma sheegiyo, hayinkayga dhaqaaji, ku hasaawayey uunkuyo durkinayay hankiisa, inagu haybta qabiilkiyo baheblaa ina laysiyo, halaheeni la qaadiyo, hayaayay la tolaay iyo aan hujuuno degsiimo, ayuunbaa gabal hoobtiyo ilaa hiirta arooriyiyo harka maalin digtiisa, Hoy kastoo la yimaadiyo hela meel la tumaayaba, hal hayskeennu ahaayo dad wuxuu horumar gaariyo waxa dheef la hidiiday, habsaan baan ka ahaynoo talo way naga hoostaye, sow habaarkanu weyniyo asaga ka harmaho. Hoogi waaye dadkaygow bilowgiisii horeetiyo ilaa haatan la joogo, haddaad mooday adduunku inuu heerkan ahaayo, dadka qaar saba hoog iyo ban habaas ka dhacayo, haraad loogu asqoobiyo heel abaara u yaalay, qaarna meel gugu hooriyo hir caleen le u joogayo hirqanayay xareedda, hawshu saama ahayno eebbe qaar ma halayno, habsaan liitiyo jiis iyo heetis aan soconayn iyo kama yeelin hagaase, ninba waa hamigiisiyo hilaadiisa mugeediyo hal adayga naftiise, ogobey horumarkan iyo hadba meel hor la aadkani waa habeena dambeetiyo shalay howlo ahaayo ka hor waa la sinaaye, innagaanse hubaashi hurdadii iyo jiifkiyo wixii layska hilmaamaye waa horeeto la daayey, marna aan ka hagaagino haritaanka danmoodnaye, eeddayaan la habaabino cid kaleeto la hiifine aan harano nafteeno. Habilaawe dadkaygow, habilaawe dadkaygow, marunbaahan fariirka sida baalayda haadda hawada la maraayo dadka loo hormaraaye, waatanuun ku hayaamaye, inana aan hayinkeeniyo intaan awrta u heesno caynka hoos kaga jiidno, inta aan dhulka hawriyo hamashkeeda caleentiyo hirka laacay tegayno, waa inoo halgan dheeriyo habeen seexad la diidiyo naftoo haw kargeyootee, tashigaan u hubqaadniyo guusha aan hamiyeynaba allow noo hadiyeye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa gabaya Maxamed Sakariye Xirsi oo ka tirsan golaha halabuurka hidaha dhaqanka iyo afka ee Mahiigaan. Madashu waa Mahiigaan iyo martida iyo magaalada Garoowe. Halkan waxaan ku duubi doonaa haddii la yidhaahdo gabay la yidhahdo Waddani oo ka kooban 48 beyd. Waddani wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood guud ahaan. Mar wuxuu ka hadlayaa si guud dunidu maanta meelahay gaadhay iyo horumarada dunidu gaartay, Africa iyo siday uga gaabisay horumarka adduunku uu gaaray, Soomaaliya halkay joogtaa, iyo ugu dambeyn oo qofka Soomaaliyeed waxa laga rabo uu ka hadlayo. Inahaasuu gabaygu ka hadlayaa. Waa laga yaabaa canaan oo ku jirtaa, waa dhiirigelin waa ku jirtaa. Marka dhegeysi wanaagsan insha Allah. Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye. Adduunyada hayaan baa ka jira horeyna loo guuriye, ninbaa hilin intuu jeexday buu ku hardaafayaye, hamigiyo ujeedku watuu higso leeyahay. Hawl tacaable iyo shaqaana waa lagu hagaagay, hurda guuli kuma dhalata oo laga huleeltaase, niman dhidid ku heryada ka qoynhan ma buuxsado.
Ninkii habacsan iyo gaabiska huray dhaankiisii, horaa loogu dhaafaa waddada laguna hifaye, qaramaduna hoosuma dhugtaan hogaliita ah. Waxaa horumar dunidan ka dhacay laysku wada haysto, hardankiyo isriixriixa iyo hugunka yeeraya, howlahaa socda waa waxay dadu hub qadeen. Quwadaha hardamaye samada kore ka heesaya, qaraadaha hantida suubsado gaaray hadafkooda, oo hanaatay shacabkay lahayd waa hormuudnimo. Afrikana halkay joogto waa hilina barade, hegada inay sahansataan loo hawa lahayne, habaaska iyo siigada buskay hifan tahay jeer. Waxay hanaato daa-iyo inay hadaf lahatay, dowladay hayeeshiyo u tahay magan la haystay, hantidiiyo dhaqaalkay lahayd waa la hoobsaday. Iyadoo shidaal hogora iyo dahabku hoos yaallo, oo haradu buuxdo webigu soo haraantinayo, oo midhaha hawlyari ku baxay hamashku ciraayo, iyadoo nimcada lagu hakiray hibitiiqdan weydey, oo hodoon dalkeedii yahaa laga hor joogaye, haruush dibadda laga keenay iyo huruflaasiyay, xoogna laguma haystiyo maxmiyaad lagu horeeyay, cidina heensa muuqdiyo silsilaad kuma hagayane, ha yeeshee hoggaansu baniyo horumar loo diidye. Inaguna hareer baan ka nahay howlaha jiraw, war haweyda laga guuray baan hoos ka siinahay, hankeenna xumaad iyo waxqabad inaanu heesnaay. Ha yeeshee indhaha hoosu rogaan horay uusu taaga, hamiyeesha Soomaaliyey waska hurudani, asageen halkuu haybsadiyo hilaya awrsaara. Ka haweesa reer Yurub inaad u hudaamaysane, oo cayr gacmaha hoorsiguna waa hungi iyo ceebe, inaad haybo kale sheegatana waa hanaanimo. Waddanigii habbaani waa inuu hagar la'aday, hami toosan iyo waa inuu hadaf la'aday, waa inuu hilaal durugsan iyo higsi leeyahay, waa inuu hankiisiyo waxqabaad ku hindiisoday, waa inuu humag leeyaho hiraru muuqdane, waa inuu asagii hordhigo waxay ka hooseen. Hawliyo waxqabad waa inuu dhidid ka horshay, waa inuu habeeniyo dharaar heegan yahay taagan, halkuu doonayiyo waa inuu guusha hooyiyay, halkuu doonayo iyo waa inuu guusha hooyiyaye.
Bismi illah walxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Golaha Mahiigaan iyo madaxdiisaba waan salaamayaa, iyo weliba daawadayaasha qaayaha leh. Anigoo Xuseen Nuur ah oo odaygaasi Alxusein loo yaqaano ah, waxaynu caawa halkan ku duubaynaa oo aan dhallinyaradan qaayaha leh la wadaagayaa barnaamij gabay ah, ama aynu idhaahno gabay baan la wadaagayaa. Gabaygaasi waxaynu taaban doonaa sida uu ku soo baxay, meelo yarna waynu iftiimin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, maadaama uu suugaanleyda ku aadan yahayna sharax sidaasa u geli mayno, waayo sidiisa ayay ku fahmayaan kuna jecel yihiin. Gabaygu wuxuu soo baxay 30kii bishii sideedaad ama aan idhahda 2019-ka, laakiin bilowgiisu waqti hore ayuu ahaa. Sababta uu ku soo baxay gabayga haddii aynu dib ugu noqonno, maalin maalmaha ka mid ah intii aan joogay waddanka Suudaan ayaa waxaan YouTube-ka ku arkay niman gabyaa ah oo Soomaaliyeed oo lixdanaadkii iyo toddobaatanaadkii iyagoo dhallinyaro ah gabayo aada u qiimo badan oo aadamiga anfacaya tirinaya.
Oo runtii aan aada ugu farxay, laakiin nasiib darradu waxay ahayd markii aan isla YouTube-ka meelo kale ku arkay nimanka laftoodii oo waaweynaaday oo da'ah oo wakhtigan iyo wakhti aan fogeyn tirinaya gabayo aada u liita oo fikraddii iyo ay ka xumaatay waxgarashadii, iyaga oo sugaantii aanay ka lumin. Markaa gabayadaasi runtii murugo badan bay u keeneen. Marka maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo dhakhtar ku socda oo meel laamiya maraya keligay, goor galabahoo jawiguna uu kululaa, ayaan waxaan ka fikiray nimankaa iyo sugaantaasi ay khasaariyeen amaba mawhibada ay luminayaan. Waxaan markaa khayaal ku sii kala fidiyey oon ku kala bixiyey dadkii Soomaaliyeed ee sugaanleyd ahaa ee gabyaag ahaa ee caanka ahaa oo raggii mawhuubka ahaa intoodii badnayd gabayadoodii ay noqdeen miino ku aasan Soomaalida dhexdeeda oo dhibaato badan iyaga oo dhibaato badan ilaa iyo hadda ku haysa, iyaga oo muddo badan sii mootanaa qaarkood. Aan iska bilaabo gabayga. Waxaan ku halqabsaday nin la yidhaahdo Cumar Maxamed Maxamuud oo lagu naanayso Cumar Booshari, oo aanu saaxiib nahay oo ragga aanu sugaanta aadka isaga waraysanno ka mid ah. Runtiina anigu sida caadiga amaba gabyo ee wuxuunbaad moodaa halkii uu Yuusuf Xaaji Aadan yidhi: "Haddaan gabayga uurkoo bukiya arami kaa keenin, amaan umal jacayliyo kalgacal kugu ijbaaraynin, afkunbaad ka leedee tixuhu arar ma yeeshaane." Marka waxaad mooddaa damqashadaasi inay geysay. Labada bayd ee aan maalintaa helay waxay ahaayeen: rag badan oo sad weyn haybsan lahaa helidda suugaanta oo uu hankoodii gabo hoos maraa jira. Dabeetana intoon markaan labadaa bayd arkay, waxaan ihi: "Gabaygani wuu dhan yahay, qoro." Dukaan baan ku leexdo, waxaan ihi: "Warqad ma haysaan?" Waxay yidhahdeen: "Maya." "Kartoonka ii jeexaan," ku yidhi. Kartoonkii baan ka jeexday, labadii bayd baan ku qortay. Dhakhtarkii markaan tegey baa laygu yidhi: "Bacdalcishaa'i kaalay." Marka intii labada salaadood u dhexaysay ayaan asaaskiisa dhigay. Waqti dambe ayuuse dhammaaday. Cumarow, ninkii gabay holladay soo hargeli waaye, hurdo iyo waxay kala tagaan hadhimadiisiiye, hamuun iyo hohobuu leeyihiiyo haakah nololeede, nin waliba hadhuubku tashoo kula hagaagaaye, hal sadhaysan baa kaa diliye how wax laysyidhiye. Rag badan oo sad weyn haybsan laha helidda suugaanta oo uu hankoodii gabo hoos maraa jire e, hunge iyo hagaas buu ka dhigay hebello waaweyne, hiirtaanye iyo waxay tabceen dhib iyo haaraane, iminkaa hurgumaday dhigeen lagu halaagmaayey. Taariikhihii hore haddaan dib u habeen raaco, cadaawuhu markuu nagu habsaday doqonno heesaayey ee uu danaystu hor kacay haaruflaha gaalka, haliyey iyo markii uu nin raggi hoos ku ladi waayey, kuwii nacabku hoondhaysan jiray lana hudhaynayey, hinduuska iyo siikhaba colkii la hindiwaasaayey, heeryada markii loogu raray hadimadii diinta ee haashka loo shiday kuwii heeray gacalkooda, bulshadii markii la handadee horarku maydhaamay, facii uu higaadii ku shubay lagu habsoobayey, hanti qaran markii laga dhigiyo haydhafyo isdiidan, ummaddaa habeenku u dume hiifka lagu maalo, haybhayb in laysugu diriyo hurinta baaruudda, habaarqabaha iyo laashinkaa hooda ku lahaaye, markii nuugga hiinraaca iyo heeca lagu guuray, mahabrade hal adag baa jiriye lama hawaystaane, kuwii ararta culus hoorin jiray ee la hagi waayey, halgankeenii dheeraa raggii aan hurdo aqoonin, maalmihii habowga iyo jabkiiyo hanashadii guusha, hal abuurkii Soomaalidee soo hintiqinayey, haddeeraa dib loo hibanaya hadalladoodiiye. Halkanna maanta kuma koobi kara hanadadeenniye, hadhacii fardowsaad rabbigu hawga hoydhiga eh, haddii aan haldoorkii la tabay halal ka soo qaato, xaajigii hawada tiigsadee hagayey guusheenna iyo timacaddii heerka qaranteennan kaga hoyday iyo qoronaha heegankee qoraya hawraarta iyo haariye Cali Xuseen halabaduu reebay, hannaankuu cadhays noogu dhigay hooyo dhaxalkeeda, abshirkii hanuunkii horkacay horumarkii diinta iyo inantan loo heelan iyo hadiyaddii rooda, hordhicii jamaad iyo Cismaan hadafkii qaangaadhka, gacalkii haloosiyi ogaa hirarka guurowga iyo ruux kastoo hidin karoo hela abbaartiisa, xilkaskaa wixii ay hufeen laga hal qaataaye, markaasaa shareecada habboon lagu hubeeyaaye, kolkaasuu haloosiga dhuftaa hilinkii toosnaaye. Hodan weeye maansadu markaa nacas ku hiigayna, waa haleelo geeloo dhashiyo midhiyo hoobaane, waa himiladuu aadamuhu haaba leeyahaye, marna waa hayaan iyo lalabay hogatus waayeele, inamada hamiga wacan hayow haybsha dhaxalkeenna, habla hadday tirshaan iyo hadduu oday u haaneedo, wixii sharafta hiilkeeda gala waa higsanaynaaye, markuuse heeryadaadii gubiyo huga laguu dooray, hibe iyo waxaad luq lahayd waa hunga aroore, aduunbay horseed kuugu yihiin naartii haawiye. Hindisaha ibleyska iyo sharkiiyo hawtarka iyo faanka, hoos u dhigidda haynta iyo dirkii haybta lagu soocay, humaagyada lugooyada ah iyo hooggan lagu dhaato, Hantaataca lasoo kala dhaxlee lagu hadaaqaayo, hooshaarka beenta ah nin raggii uma hiloobeene, waxaa horumarkeennii kharibay waa higaad xume. Waxaa horumarkeennii kharibay waa higaad xumo, waayo tarbiyad hore oo qalloocatay. Intii aan walaalkay habreed hanaqa goynayey, waa taa halkii ugu darayd haad ku geylamaye. Hooyadoo ilmaa laga heriye hoyga dumintiisa, waxaa haatan lagu geediyahay mahurtadeenniye. Iminkaa halbowlaha wadnuhu dhiigga habayaaye, kitaabkaygii goortaan huraa huu gallay sudhaye, hodadaamo nacab baan gatay iyo haatufkii sidaye. Qaybtan waxaa lagula hadlayaa nimanka dhallinyarada ah ee fanaannimada iyo heesaha iyo jaaska niyadda u haya, oo loo tilmaamayo kuwii ka horreeyey xaggee bay ku dambeeyeen. Hamilton, Houston iyo Ben jaaska laga haagay, curudada habdhaca muusikada u hanqaltaagaya, rag badan baa nafsigu uu hortood soo haraatiyeye, ila hubiya warar baan ka helay hebeladoodii. Hollywood habaarkay dhashiyo hadimaday beertay iyo hilinkii shaydaanka ee horeba loo eeday, Presley habqooquu dhigiyo boqontii uu heeray, hangallaysigii Michael iyo hooliftiiyo Marley, barbaartii hawadu jiidatay haadda la cayaartay, haylaha kuwii dumarka sudhay hilifka duugoobay ee horarka ugu baaqay iyo halaqa gaadaya, hordankii iyo hilbaha qaawan iyo halalacdii dheesha, nimankii hormoodka u ahaa hurinta gitaarka, ayagoo huqiyo ciil qaba oo hiifa noloshooda oo ay daraagadu haftoo heenku ka idlaaday, oo weli sidii u hadrayey hore u dhaafeene, ka hulleelo hoolkii macsida loo hadoodilaye. Milaayiin habliyo wiilalo huraya maalkooda oo hila u qaba maalin qura gacanta loo haadsho, iyo qaar hantida caabudo ka hodbay buuqooda, waxaa hoday hangooladii jinkee soo hoggaanbaraye. Hanfadaha la buunbuuniye la hafray ruuxiisa, hengaftiisii qaar weli sida oo heellan baa jira. Nimankan markaan soo ururiyo, Elvis Presley ninkaa dhowr iyo lixdanaadkii buu ahaa raggii hawshan birinbirqaynta bilaabay buu ka mid ahaa. Waxa uu ku dhintay kiniinadan lagu seexdo. Bob Marleyna wuxuu ku dhintay xashiishadii iyo daraagadii uu cabayey, isaga oo ahaa ninkaasi nin Xayla Salaasa caabudo, diinta Rastafaria aaminsan, oo ereyga tafariyana uu yahayba magaca Xayla Salaase, Tafari Makonnen weeye. Innagana rasta iyo hebel rasta iyo baynu dhallinyaradan dhahdaa. Bob, ninka la yidhahdo Michael Jackson, isaga laftiisu kininada oo lagu seexdo ayaa uu ku dhintay iyagoo millionaires ah. Marka innagana maxaad u malaynaysaa? Dar badan oo naftooda hawiray oo teenan halakeeyey oo koobka waahayn jira hoyday keligoode, hidhiwaadhibaa dilay kuwaan ugu hanweynaaya, Allah uga meel yeelabaa haatan la hayaaye. Garashadu markay heerintay haybna geli weydo ee uu anshaxu haajiraa huga la tuuraaye, huluulahan hiraabta iyo leyl hugunku yeedhaayo, habqanka iyo ogeybkaa kace halista daaqaaya, Qudusow hudheelladan la eed soo hamaansadaye, macsidaa hadeer loo guntaday loona howlgalaye, hunguriga halbootaalaha iyo hay-ad la adeeco, habeenada kufrigu qaybiyo heella lagu kaabo, warka hebedku hawraarsan yidhi diinta waa hadure. Dhallin yahay hamiga gaaban waa laga hawoodaaye, hadba dunidu hanadkii kacay hooyadii tahaye, higsiga iyo hayaankii la maray heerarkii nolosha, ragunbaa u heegnaa naflaha horumarkiisiiye. Haybadii haddii aad dadnimo ku hindisoonayso, hurdo iyo hawaawir iyo faan kuma helaysaane, halis iyo dhib baa loo maraa jar iyo haadaane, hufnaan iyo aqoon bay rabtaa hub iyo iimaane, si quluubta loo kala hantaa loo hirdamayaaye. Hiyigiisu kuu gibinka yahay doculahaa saawa, in hankeennu uu yahay jannada hooga tusaaleeya, hawraarta tii lagu tallamo hoos u falanqeeya, cibaadadani haydhhaydh ku galay huriya nuurkeeda, hubsimana ku dara faaraxow hagar la'aanteenna, ducadana ha moogaan nafluhu tiisa hana waaye. Aniguna halaydaan la kacay waan hakinayaaye, waana hogol dardaarana ninkii hadaya weedhaye, hanuun iyo halbeeg toosan baa lagu helaa guule, hadallada la soo haayey ee hadhaya taariikhda, halmuceedku waa kii nasriga lagu hagaajaaye, habi baa niyuu yeeray iyo harawsigaa liita, maatida jahliga lagu horee lagu hadlaynayo, haweenkii fankiiyo hoobalkoo lala hobshaynayo, hamhamtii durbaanka iyo higtiiyo kamanka hiinraaga, marka beenta laga haadiyuu haybad leeyahaye, halkaa ka haya kaasaa hantiya hoyga aakhire. Gabaygii halkaasuu inoogu dhan yahay. Gabayga magaciisu waa Hage. Waxa u bixiyey ninka hal abuurka ah ee la yidhaahdo Abwaan Galaydh. Laba qof oo ku jira halkan, mid waxa weeyaan Qudus, waa Maxamed Qudus oo nin hal abuur oo aada u qiimo badan ah oo dhallinyaro ah. Ninka kalena waxa weeyaan hubsiimana ku dara Faarax oo hagar la-aanteena waa Faarax, waxa weeyaan Khaliif Faarax Xayir, oo runtii hawada aan ka bartay oo aan u bogay habgud curintiisa iyo gudbintiisaba. Iminkana waxaynu ku soo gunaananaynaa oon filayaa inay jalsadaba soo xidhi doonto gabay yar oo aada u kooban oo uu lahaa Allah u naxariistee abwaankii weynaa oo raggaasi unbaa abwaanin ahaaye, Xaaji Aadan Axmed Xasan oo loo yaqaanay Xaaji Afqalooc. Gabaygaasi waa gabay aada u kooban laakiin aada u xigmad badan, loona baahan yahay in la dhugto oo laga faa'iidaysto. Wuxuu yihi: zaman tegey, mid weli soo socda iyo saaka waxa jooga, saddexdaa waqtaa xaal adduun lagu sifeeyaaye, su'aal male daraatiyo wixii saabiqoo tegaye, waxa saa dambeetiyo berrina mooye say noqone, waxsay taladu kuu suuban tahay subaxay joogtaaye, mar hadday ku seegtay arrini sibiq yar kuu dhaafto, allow maan sidaa fala ma jiro waxay samaysaa. Ilaahay xaajiga ha u naxariisto, innagana ha inagu anfaca murtidiisii. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wabilaahi towfiiq. Waa mahadsantihiin reer Mahiigaan oo runtii Garowe igu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Jazaakum Allahu khayr aljazaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka beenta laga haadiyuu haybad leeyahaye, halkaa ka haya kaasaa hantiya hoyga aakhire.